Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Waxaana wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jecel Godma Loo Galaa, qaybteedii 12aad. Qaybtii 11aad aynu soo gudubnay waxa ay inoo maraysay iyadoo ay si wacan isku fahmeen ninkii Suhayb ahaa iyo weliba Hibaaqa. Inkasta oo ay runtii in badan uu buuq badan uu u dhexeeyey, haddana waxaa soo shaac baxday arrin ahayd in meeshu ay soo dhex gashay gabadhii Filsan ahayd, islamarkaana u soo bandhigatay Suhayb inay aad u danaynayso oo ay aadna u jeceshahay. Runtii waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxa ay noqdeen kuwo uu aad ugu wareero Suhayb, hase yeeshee gadaal dambe ayay iska fahmeen isaga iyo Hibaaq. Xiriirkoodii wacnaa ayaa ahaa midda sii laba jibaarmaya, iyadoo maalin kasta iyo wakhti kastana uu markaasi Suhayb kula xiriiro telefoonka, isagoo runtii ka cabsi qaba haddii uu la kulmo in uu la kulmayo amaba arki doono dhibaato la mid ah middii uu kala kulmay dariishada gurigooda. Si kastaba xaaladdu ahaatee, waxbarashadii ayaa xoogga la saaray, iyadoo qof kastaahina uu qofka kale meel dheer ka daawanayo. Hase yeeshee Hibaaqa ma aysan ahayn qof u dhuunduleesha Suhayb, waxayna runtii ay aad u dareensanayd in uu yahay nin iska dhalinyaro ah, balse daacadnimada wax ka yaqaan, laakiinse kuma aysan dhiiranayn in ay isku halayso maadaama uu ahaa cunuga faqiira. Maadaama iskoolku uu yahay iskool ay dhigtaan arday badan, islamarkaana runtii dhinacyo badan laga fiirin karo xiriirka u dhexeeya ardaydaasi, ayaa waxaa muuqanaysay in iskuulku ay ku soo kordheen arday badan oo dhaqan celisa, islamarkaasna laga keenay qurbaha si ay dhaqankooda uu u beddelmo oo ay ula qabsadaan dhaqankooda Soomaalida ahi. Shaafici waxa uu ka mid yahay dhalinyarada laga keenay dalka Maraykanka, khaasatan meesha ay Soomaalidu u badan yihiin ee Minnesota. Runtiina waxa uu dhigtaa iskuulka muddo 2 toddobaad ah ayuu iskuul ka dhigtaa Shaafici, waxuuna runtii la yaabanaa sida ay u dhaqmayaan iyo weliba xaaladooda sida ay tahay waa ardayda iskuulka dhigatee. Inkastoo uu Shaafici ku wareersanaa qaabka iyo weliba la dhaqanka ardayda Soomaaliyeed, haddana gadaal dambe ayuu ka fahmay dhaqankooda iyo weliba isfahamka wanaagsan ay ardaydu sameeyaan. Balse runtii Shaafici ma uusan danayn jirin waxbarashada iyo weliba waxyaabaha kale ee mustaqbalka dambe muhiimka u ahay, balse waxa uu runtii u dhundaluulay sidii uu xiriir gaar ah ula yeelan lahaa oo uu markaasi ula xiriiri lahaa gabdhaha yaryar ee iskuulka dhigta. Waxa uu shaqo ka dhigtay Shaafici inuu in badan xiriir toosa la yeesho gabdhaha oo keliya, balse uusan ku dadaalin waxbarashada. Muddo 2 toddobaada ayuu Shaafici iskuulkaasi dhiganayay, hase yeeshee waxa uu gadaal dambe dareemay culays gaar ah iyo weliba inuu tabeeyey saaxiibadiisii hore oo ay wada joogi jireen Minnesota. War deg deg ah oo soo gaaray Shaafici ayaa noqday mid aad uga farxiya, taasoo ahayd in saaxiibkiisa Fu'aad oo isagana ah dhallinyarada ku nool qurbaha uu markaasi si dhaqsi ah ku imaan doono. Shaafici markii uu kelmaddaas uu maqlay, si kadiisa ayuu eelboorka ku aaday, isagoo danaynaya inuu soo dhoweeyo saaxiibkiisa Fu'aad. Is-aragga kadib waxa ay ka wada sheekaysteen sida uu Shaafici u fahmay magaalada, hase yeeshee Fu'aad qudhiisa waxa uu aad ula yaabanaa oo uu amaba dhibaato ku noqotay sidii uu la qabsan lahaa cimilada magaalada, maadaama uu ka yimid meel aad u qabow.
Wallahi hadduu soo degto, wallahi maxaa u malaynaya aniga Fuaad oo isalna. Fuaad, hay, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
War ii waran saaxib yaa akhi.
Asalaamu calaykum aa baratay markaad dalka imaatay ya?
Saaxib, xaalka waran? Ah saaxib, waa la ii dhigada iskool carabiyaan dhigtay.
Iskool carabi.
Ah, kor caafimaadka niyo.
Alxamdulilah. Maxaa saana?
War yaa akhi saaxiibow, wallahi niyo isbeddel badan iga muuqdaa malaynaya.
Ay se aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya waa isku beddeshay markaa imaatay.
Adiga ruuxaaga waa dareemi kartaa haddaa i fiirisid saaxiib.
Yaa see tahay? Baaga boorsaan isoo qabo.
Okay, waa saaxib, aan soo geli hortaa waxaan Ha, maxaa waay, kanaan kugu soo kana adaan kugu soo darno.
Gaari maa wadataa? Laakiin yaa kaloo kula socdaa?
Mayda saaxib, kaliya kusoo doonay.
Macquul.
Kaliya kusoo doonay, saaxib. Marka Saaxiib, Soomaaliya wallahi.
Soomaaliya ka waran? Aniga horta Waa taan berina, waa aadayna, waa taan dhahnay, laakiin aniga haddaa nasiib u yeeshay inaa imaado.
Billahi. Aniga anaa dibkaa dibaan kaga sheekeynaa ka hor, sheekadii ku dambaysaa, laakiin aniga su'aalo dhowr waa inaan ku weydiiyo horta, saaxiib.
Horta baagana wax badan ayaa
Asxaabtii xagga, saaxiib, sheekadii Minnesota hadda ka hor, hoteeladii, alaabta xagga inaa iga sheekeysaa jirto, xagga iga war horta adiga.
Wallahi annaga dalkeena aad u isaga fiican yahay, sida hadda kiina oo kale. I think inuusan u kululeen, waad ogtahay adigana hadda waad nala joogi jirta. Hadda koley adiga intaa usoo laabatay.
Saaxiib, horta
Africa ka waran, Africa iga waran.
Aniga Africa horta aan kaga sheekay, Africa dhan ma tegi horta saaxiib, aniga Soomaaliya la keenaa aan ku sheegay. Laakiin Soomaaliya sheeko beelaan kaga haya.
Soomaaliya ka wadaa. You know, markaan xagga joognay Africa ay
Saaxiib, you know, wallahi sheeko xasi baan ku haya. Aniga familku waxay isku dayeen in ay soo tahriibiyaan oo inta ay macnaha duqa xagga halagu hala geeyo camal, laakiin inta markii lay keenay aniga faa'iidooyin waaweyn aan ka hela, saaxiib. Alaabta xag waaba nacabo, doonooyinka aan gacanta ku hay waa yaabaan ku waa dhargey, saaxiib.
Bal wiilkan $10 si Alaabta noo soo qaada.
Waa dhargey, saaxiib. Boorkan soo boorkan.
Okay, nabad.
Reenreen wacan iyo weliba qalbi furnaan wanaagsan ayuu ku soo dhoweeyey Shaafici saaxiibkiisa Fu'aad. Inkasta oo ay runtii aad isugu xiiseen, haddana gaari ayay soo koreen, islamarkaana ay ku soo abbaareen hotel ku yaalla magaalada si uu u nasto, islamarkaasna uu relax u sameeyo ninkan lagu magacaabo Fu'aad, islamarkaasna ka yimid qurbaha. Wada sheekaysiga gaaban oo ay ku yeesheen gaariga gudihiisa ayaa ahaa mid ay ku faaqidayaan dhibaatooyinka cusub ee la soo dirsay labadooda. Hase yeeshee runtii in badan ayay wada faaqideen nolosha cusub. Iyagoo wada sheekaysanaya ayay soo abbaareen hotel weyn oo ku yaalla magaalada, islamarkaasna uu Shaafici saaxiibkii u sheegay inuu galabta u soo laaban doono oo ay markaasi iminkaba ay tahay inuu iska sii nasto oo uu hoteelka sii joogo, gadaal dambena ay ka sii wada sheekaysan doonaan.
Niyahow, Soomaaliya laakiin weli airportkana ma iska dhisin. I think wallahi weli wax badan aada ka dhiman.
Saaxiib, Soomaali okay, all broccoli saaxiib, wax oo iyada dhan problem wallahi waa yaab. Horta niyo ani dhinaca doonooyinkan ka dhisanaa keliya, laakiin habeenkii markaan magaalada soo aado, magaalada indhaha ma nuurinayso, ma soo dhaweynayso. Adiga xagga saaxiib beryo waa yaabaan ku, laakiin adiga hal faa'iidaan ku haya.
Ma la joogi kara xataa diyaaradaad inaad ku noqoto, I think.
Taasi problemkii maalmahan imid aan la kulmay, laakiin waa ka gudbay saaxiib. Adiga markaad meelaha aan ogaa ku geeyo waxaas waa ilaabaan ku dhahay niyow.
Horta niyahow, saaxiib doonana waa ahayd markaa Minnesota joogtay. I think aniga xaaskii aan qabay separate kala noqonayno.
Waaba all finished.
Ah, separate waaye, meel kale xataa xuquuqdayda iyada ayaa qaadata.
Mamsha saaxiib, dhinacaas niyow aniga human rights waxaas, human rights waxaasaan ku nacay. Inta waxaas ma la tixgeliyo, inta ma la tixgeliyo waxaas no.
Inta Soomaaliya waxaa la dhahay xataa waad dharbaaxaysaa le, adiga cuntada ma u karinaysid. I think waxa u qabanaysa ma laha. Xagga waad ogeyd waxaan samayn jirnay, runta markaan isku sheegno.
Saaxiib, ha degdegin.
hadda laakiin Laakiin wait, waxaad samaysaa.
Wait, wait saaxiib, please. Ha degdegin, sheekooyin cajiibaan ku hayaa, sheekooyin cajiibaan ku hayaa. Waqtiyo dheer isla mari doonaa ani adiga.
Horta aniga aan kaaga warrame.
Aan ku goobo, aan kuu sii sheego. Intaan kugu sii sheegayaaye, hal qof oo saaxiib maalmihii aa soo socoto dhan aan ku fakaraya jirta, aan rabo inaan adigu baro.
Oh, marka
oo qofta aan ciyaal xaafadeen oo dhan ay isku haystaan, qoftaas waa saaxiib.
Okay, aniga that's why aan inta u imid in aan naag aan separate iga noqonayn aan helo, si markaan Minnesota u laabto aan isku fahanno. Marka cidna ha iiga sheegin, aniga ayaa ka dhamaysanaya.
Saaxiibtaas aniga xataa ma shukaansado, dumaashinimaa usii tixgeliya, adaa kugu sii talagalaba, laakiin asxaab badan, xiriir badan leedahay. Adiga waxaa la rabaa inaad dadaal badan samaysid, asxaabta xiriirka leedahay inaad kasoo dhifatid aan rabaa saaxiib, gadaasheed inaad geysid.
Virginia iyo Las Vegas aan ka keeni jirnay iyagoo maasha iyadoo Africa joogto, ma aniga diidaysaa?
War cadaankaas dhan saaxiib, waxaan ku yidhi waa ilaabe, aan ku yidhi qoftan haddaa aragto waa ilaabe, forget walaa saaxiib.
Okay, aniga I think gabadhii aragta ma malaynayo waan Okay, laakiin it's very hot saaxiib.
Ana xataa qiyaas. Ogaa yaa saaxiib, fiiri, hal hal miyaan kugu dhiirigelinayaa.
Kulayl,
Adiga waa inaad muujisaa inaad tahay nin Maraykanka ka yimid. Alaabta waa inay baxdaa hoteelada markaan joogno, waa in laga dareemaa saaxiib kis jeebka inuu buran yahay qofta, macnaha halaasaan rabnaa kusoo jiidano.
Okay, haddaan hal gaari u gado?
Gaarigaa ku leedahay niyo. War adiga niyo shan xabo faanta xataa waa lagu tixgelin ku yidhi.
Oh my God, laakiin saaxiib, kulayl, kulayl, very very hot.
Saaxiib, aadan ugu xumaaniyo aniga wallahi I'm very surprised waxa kula inta ka jira, laakiin no problem saaxiib, waa ka gudbi doonaa.
Wait, waa adiga waxaa lagu dhahay nakeen African soo fiirinaynaa, waan lagu kansalay.
Isku dayaan adiga maxaa ku fila, laakiin aniga intaan ku khayraba Faa'iidooyinka dhan inta yaalaan aniga doonno waxaanan maba xiiseeba, saaxiib, wallah. Wax akhris iyo casharo iyo waxaas ma badanayo. Imtixaanku waa ku dhacale, maxaa iga qusay? Waa sii socdaa aniga, xiriir samee, xiriir samee, laakiin halkaas qof adaan ku tixgeliya, saaxiib, ku sugaa, saaxiib.
Okay, namekeeda ha darawalkan.
Ku sheegay, saaxiib.
Ya.
Ma ku sheegaa?
Maya, waa idi.
Aw ku waxba, saaxiib, yaanan kuu qarina. Waxaa la yidhaahdaa magac loo miskiin maayo, Hibaaq.
Oh my God, Hibaaq aan Arabta min Soomaaliya?
Soomaali waa niyo, laakiin adiga marka aragto su-aalo badan iga weydii doontaa adiga.
Oh my God. Ah, hotelka away?
Waaba hotelka kan, waaba dee waaba degaynaaba oo isagaan joognaaba.
Okay.
Darawal saaxiib, noo waaba gaariga waan deganaynaya.
Hotelka laakiin qabo waa laga helay?
Hotelka waxyaaba badan oo adiga niyow, adiga some relax, some relax, some relax, laakiin adiga not all, laakiin some relax.
Okay, laakiin hadda adiga waxaad ii tilmaamaysaa aan the first way aan ku dhaqaaqayo marka hore Africa sidaan ula qabsan lahaa. And many years maana imaanin halkan, so marka waxaan kaa rabaa inta aan joogo adiga.
Usii sheegayaa meeshaan adiga 2 month kabacdi waa okay, sheekadaada waxay waa iska hagaagaysaa. Adiga wax walba waxa ugu muhiimsan in aad sheekada adiga tilaabadan qaadaya ila socon leh, because aniga hadda Soomaaliya anaa mogta, aniga hadda western ma mogta.
Sorry, I don't have this chance. 2 months, it's very one month only. I think that's
Haa walaal, qabowga aan cabitaanada iyo noo soo qabo. Okay, yarkan haa barashonaas, yarkan saaxiibkayga.
Really. And
Gabadhaasaan ku baraaya micnaha iyada ruuxeeda.
Oh, it's reception.
Laakiin maba hadlayso dabcan, waa waxaan dareemaya xishooda dareemaysa iyada ruuxeeda.
Reception.
Adiga inta taagtaaga yaray, saaxiib, meeshaan waxyaaba badan arkaysaa.
Ha, okay, odayaashan hotelka wax ka degan yihiin?
Waxaan dhan oo shaqaalaha hotelka.
Okay, barashon. So
Waxaa sidoo kale, saaxiib, hadda ninka xaggaas maraya waa milkiilaha hotelkan aan hadda aan joogno oo ayaan sii deganaa doonto. Marka Cabdicasiis la dhahaa milkiilaha hotelka.
Hi, brother.
Asalaamu calaykum.
Asalaam, ha, wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Adiga war adiga niyo kan fiiri, akhi.
Ha.
Doctor, raalli ahaa, maxaan ku dhahdaa, milkiile, raalli ahaa hotelka. Waxaa waaye yarka Macnaha galbeedka uu ka imaaday.
Maya.
Marka assalaamu calaykum tu wax badan ma ka kasaayo, marka adiga
Waa idin gartay. Soo dhowaada. Kolley waanu idin soo dhaweyneynaa, inkastoo ay idinka muuqato inaad magaalada ku cusub tihiin, waa idin soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah, annagana sidoo kale waa.
Ma haddaad dibadda ka timid adigu?
Of course, ha.
Waa gartay, magacyadiina?
Fuad, I think that's all.
Waa Magacaaga waa Fu'aad, waa gartay.
It's my name.
Furahaaga waa kan. Kolley habeenkii waa un habeen kasta waa un $20. Intaabaa ku hurdaysaa. Shaqadu waa sidaa weeye.
What you talking about? It's $20 only.
$20 only waa very lacag aad u yar soma, aad u yartaa soma.
Waa tahay, hadda waa mahadsantihiin walaal. Hadda Fu'aad, hadda walaal barasho wanaagsan.
Oh, sorry, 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 sorry. Oh, maxaa gacanta?
War ninku muxuu ahaa? Muxuu?
Hi.
Aniga fiiri, Fuad saaxib, aan idhaahdo Cabdicasiis, waxyaabo badan baan kuu sheegi rabaa. Ninkan Maya, maya, waa dareemi kartaa adiga Maada ninka, no, ninkan adiga 20 above oo dibadda ku maqan yahay.
Maxaa helay? Waa dhaqan celis. Haa, marka dhaqankii Soomaalida buu iloobay.
Wax badan buu yaa, ha, ma garanayo dee, ogta adigana dee magaalada.
Okay, sorry, sorry. Thank you, thank you, thank you.
Ii dhaqaalay, ii dhaqaalay, ii dhaqaalay.
Waa tahay walaal, waa tahay, waaya. Waaya.
Okay.
Thank you, thank you buu ka wadaa.
Okay, waan fahmaya, laakiin gacanta la isgelinaya dhinaca nadaafadda ma fiicna. Okay, laakiin Africa wallahi dhib badan ayaa yaala.
Saaxib, firi, waxba marka waa dareemaya su-aalo badan madaxa ka buuxiyey. Waa si jumlahan ku siya umalena. Laakiin waxa waa statements kaleeto ayagana xiis badan kusoo wadaa. Galabtan ku imaanaya, sii naso, saaxib, sii qabayso.
Kolley
Hotelka milkiilaha hotelkan kaala ballamaya dhinacaaga dhinacaas anay u helay, laakiin waa kusoo laabanaya, saaxib.
brother.
50 ii dhib, saaxib, $50.
50, Okay.
$50, ha. An wuxuu saaxiibka ila socda iska siinaya.
Lacag badan ku dhiibaya.
Maya,
Lacagtan waxaad samaynaysaa
$50 igu filan adiga. Haddaa 100 haddaa ka dhigtana, no problem. 100 xataa waa okay.
Okay, thank you.
Thank you, saaxib, thank you, saaxib.
I wait for you here.
Okay.
Okay, thank you.
Okay, good morning.
Intaasi kadib markii uu Shaafici ka soo tegay saaxiibkiisa Fu'aad, ayaa waxa uu Fu'aad runtii la qabsan waayey qaabka iyo weliba la dhaqanka dadka ku nool hoteelka, maadaama uu ahaa nin qurba jooga. Hase yeeshee dulqaad badan iyo weliba waxyaabo kale oo uu isku xirxiray ayaa sababay inuusan istusinin dadka oo uusan isku soo jeedinin.
Xilligii ballanta oo galabnimada ku aadaneed ayaa la gaaray, hase yeeshee ninkii Fu'aad ahaa waxa uu markaasi runtii darsay amaba uu aaminsanaa in saaxiibkiisa u imaanayo. Sikadiisa ayay haddana isku arkeen Shaafici oo u soo socda dhanka hoteelka iyo weliba ninkan Fu'aad ah oo isagu irda hore ee hotel ka taagnaa, islamarkaana raadinayay saaxiibkiisa Shaafici si ay waxyaabo badan ay uga wada sheekaystaan, maadaama ay ballanni u dhexaysay. Nasiib darro, waxaa goobtaasi uga horeeyey Oday Warfaa oo runtii aaggaasi ka shaaxeeya. Waxauna Oday Warfaa runtii aad u xiiseynayey inuu si deg deg ah u baxo, walow uu si kadis ah meesha ku yimid oo uuna keligiis iskula hadlayey, haddana ma uusan filaynin inuu la kulmayo dad si qaab daran u socda amaba waxyaabo kale la xidhiirsan. Fu'aadda iyo weliba Shaafici waxay soo abbaareen dhankii uu fadhiyey Oday Warfaa, iyadoo uu adeegsanayo amaba ay ka muuqato Fu'aadda, iyadoo ay ka muuqato dhaqankii reer galbeednimada, taasoo ahayd qalab aad u culus oo muusigna uu ka dhawaaqayo, runtiina sharqantiisa ay ka soo yeerayso aag dheer amaba laga maqlayo meel aad u dheer, dadkuna ay intiisa badan la yaaban yihiin ninkan Fu'aad ahi. Ayuu waxa uu soo ag fadhiistay odaygii Warfaa ahaa, islamarkaana runtii isaga qudhiisaba aad iskula sheekaysanayey. Waxaa dhex maray Warfaa iyo Fu'aad waxyaabo aad looga naxo, runtiina dadku intiisa badan ay aad ula yaabeen. Kala celcelis iyo weliba qaladaad fara badan ayaa goobtii ka dhacay, waxayna noqotay inay isku dagaalaan waxyaabahan ka dhex yeeraya Fu'aad, iyadoo Oday Warfaana uu arrintaasi dhibsaday, islamarkaana uu u bandhigay ninkii Fu'aad ahaa in waxyaabahan uu joojiyo. Taasina waxay kaliftay in ay markaasi ay xaaladdu noqoto mid aad isugu cakiran oo ay isku buuqaan, runtiina ay ku sigtaan inayba ku dhowaadaan gacanqaad.
Subxaan Allah walxamdu lilah, subxaan Allah walxamdu lilah, subxaan Allah walxamdu lilah, allahuma salli calaa Maxamed. Ii keen adeer, meelay gabadhii? Ii keen, ii keen adeer, waa casare, casarka kafee baa lagu yara dhuftaaye. Ii keen, ii keen, ii keen, maanta waaba daalanahay, aan iskala bixiye. Ii keen adeer. Alla ilaah, hawlana qabya iga yihiin, waana la iiga fiican yahay galabta fadhiga. Waa inaan koobka ku dhuftaa, waan dhaqaaqaa, waa inaan dhaqaaqaa. Alla ilaah, qoor iyo xiro, qoor iyo xiro, waa inaan dhaqaaqaa.
After party, after party weeyaan, gabar kastoo shidan soo dhawaaw, nin iyo taagtiisa weeyaan. Caawana waa bashaleyna, caawa waa bashaleyna, beri oo dhan waa jiifayna.
Adini muusika naga yaray saaxiib, meeshan caadi maaha.
Ha, okay, laakiin
Intana fariisano cabaar adiga dee kale waataan ballansanay.
Meeshan odayaal, I think.
Meeshan bulshada cid kasta isugu timaadee, marka adiga musica naga gaabi saaxiib.
Okay.
Dhaqanka Soomaalida tixgeli, please, please.
Okay, kubishin.
Okay,
Laakiin annaga waxaan cabaynaa, I think anaa wata waxaan cabi lahaa, adigu un wax cab.
no problem saaxiib.
Aniga ma u malaynayo mina iskeenayno cabitaanka dadkan
Haa walaal, hal kafay laataa bis.
Ha, wiilkan keliya u keen. Okay, please yaakhay, my best friend, horta waxaan ku xasuusinayaa I don't sleep.
Ii waraniyaa dee sheekooyinkaan ku ballan
It's very hot, this hotel, hot waaye wallahi. Magaaladan aniga ma sii joogi karo saan u malaynayo.
saaxiib, the hot will continue, no problem. Taas waa ka gudbaysaa, waxyaabo kale taad dhinacaas buuxi doona. Okay, laakiin meeshii ayada qoftii aan de ku ballansanayn dee inaan ku baro, so inaan ku baro maahan dee saaxiib.
Aha, marka okay, laakiin maanta miyaa hore ka baxayn? It's fast.
Ma de galabta de adiga maxaan ka baqaya de magaalada inaad orod uga baxda, aad hoteelkaad ka cabanaysaa waxyaabo badan oo kaleet inaad maaragtay aad ka sheegataa laga yaabaa. Problemkaagu saaxiib magaalada eedeynteeda waa kugu badato. Marka aniga waxaan jeclaa meel madax inaan kugu geliyo si aad u noqotid nice.
Okay, waa iska sheekaysan. Kolley magaalada si fiican aa ula qabsatay, I think that's oo sida iga kaa muuqato.
Waraadhe, waryaa, waraadhe, war ma idinkaa laydinka yeeraya? War waa maxay wuxu maxay ahaayeen? Waryaa, waryaa, waxaa maxay yihiin adeer?
So aniga muusiga naga gaaba kuma dhihin yo, aniga muusiga naga gaaba kuma dhihin horta magaalada yaa magaalada.
Adeer, adeer, maadaa balaayadu kaa jugjug leedahay? Inaa lilah.
Oh, what's he talking about? It's my music only.
War waxa wasakha, waryaa, muxuu yahay waxa wasakha biniadamka?
Adeer, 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 deji adeer, deji please.
Muxuu yahay wuxu? Wardaji maahane, maxaa ka yeeraya waxa dhaqanbiiska oo dulliga qurunka?
Adeer, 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 deji please, please.
Muxuu yahay wuxu? Ilaahay baan ugu dhaartay intaan matoobada qaato toddoba inaan kugu dhufanaya. Nacasi oo xuni, muxuu yahay wuxu?
Adeer, please,
What
Bal waxaa si weegyahay oo
please adeer.
I talk about?
annaga ma garanaysaa?
War aawo shaqaale hotelka, war aawo shaqaale hotelka.
Crazy? Fuck you!
Bal waxaa naga nala murmaya, fiiri soo eegyahay.
What, fuck you?
Aawo shaqaalii hotelka, please.
Ilaahay baana lagu dhaaratay ka dhacay.
Xaaji Warfaa, isdeji, Xaaji Warfaa.
Waa maxay waxaa naga ma garanaysaa nala soo
Oh my God. Bullshit.
Xaaji Warfaa.
Aawo shaqaalii hotelka, bilaa calaykum, noogu yeera booliska, booliska noogu yeera akhi.
Xaaji Warfaa, walaalna maqal, Xaaji Warfaa, isdeji, isdeji.
What are you talking about, crazy? It's my music.
Saaxiib, adiga yarayno waxyaalaha.
Aniga maxuu aniga layga yeeraya, aniga maa layga yeeraya, maxaa waa maxaa adaa lagaa yeeraya?
Musicgaaga u dhibsanaya odaga.
Music aniga.
Hadda ciyaalka xunxun oo buuriqabka meesha lasoo fadhiisiyey.
Dadka olariska tixgelisa.
Dadka waaweyn baanu ku tixgelinaynaa iyo ninka hotel kale oo saaxiibka ah baan ku tixgelinayaa.
Adigaa buru wata, adigaa buru wata, warya.
Waryaa.
Saaxiib, wallahi xiriirkeena, xiriirka ani adiga noo dhexeey waa jaraya wallahi, saaxiib.
Wait, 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 wait. I have a card. Wait, wait, wait. I have.
Ka aqoonin.
Okay. I have a card. I have a card. This is my country.
Adeer, yaa ku qaban karna, adeer, bilaa caleyk.
Waxaas wuxuu xiran yahay, fiiri bal waxaas uu dhalada xiirta iyo sida madaxu yihiin iyo bal hadda Ilaahay baan ku dhaarshay surwaalku.
Saaxiib, nan kuwaana adiga noo.
Bal surwaalka uu xiran yahay suweg yahay, fiiri. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Ilaahay baana lagu dhaaran.
And I have a card.
Galabta haddaana islahayn Xaaji Warfaaba buuri qabdilay baa lagu odhanayaa. Haddaana galabta islahayn Xaaji Warfaaba buuri qab la dagaalamay ayaa lagu leeyahay. Haddaana islahayn, Ilaahay baana lagu dhaaran.
What if
Kuwaanu filimada ka daawan jirnay aada ka waryaa. Meye ninkii hotelka lahaa? Mee ninkii hotelka lahaa?
Foodadu maxay tahay?
Mee ninkii hotelka lahaa?
Anshaxa aan aqoon Afrikaanka.
Kaalay, Sheekh Cabdicasiis.
Haa, maxaa dhacay, walaale?
Sheekh Cabdicasiis.
Haye.
Nin weyn baan ay, waad taqaanaa.
Waa ku aqaanaa, Warfa.
Xaaji Warfaa waad garanaysaa.
Haye.
Bal hadda dhegayso.
War haadha, u kaadi he.
Bal hadda dhegayso.
Haye.
Aniga waxa yawyawga ah oo madaxa diiran oo surwaalka halagsan.
Haye. War u kaadi, war haadha, waxa kan meeye? Wiilkii yaraa.
Hadda bal Sheekh Cabdicasiis oo dhegayso.
Naga aamusi waxa kan. Haye.
Anigu nin weyn baan ahay.
Haye.
Nin xishoon ayaa nin weyn oo ma garanaysaa.
My friend, my My friend.
Nin weyn oo nin weyn Nin weyn oo sharaf lahaa.
War haadha, waxa nooga kaan.
I can't, and I have a card.
Am I your friend? Am I your friend?
Naga keen meesha, naga keen.
Warfa.
Hadda kaasoo kale waan aqaanaa anigu, matooban dabada u qabta.
Warfa, iska daa, iska daa. Adeer, adeer, u kaadiyo, u kaadi anaa.
Fuck Matar and what
Waan ka xishoonayaaye, waan ka xisho waxaan leeyahay adaan kugu tixgelinayaaye kala yidhaha Sheekh Cabdicasiisow.
Adiga oda jaahil maawis wato,
Haye.
Adaan kugu tixgelinayaaye.
Haa.
Waxaa dulliga agtayda ka kice. Waxaa dulliga oo dhabarka weyn leh oo madaxa xiiran leh oo dhalada qaabka daran ka aqoonin.
Saacaddaas laga bilaabo. Raalli noqo, Warfa. Hadda waa un iska dhaqan celise, waa dadkii dhaqan celiska ahaayeen.
Kuwii raabka ciyaari jiray, kuwii raabka ciyaari jiray aadan ka aqoonin, iyo weliba kuwii aanu filimada ku daawan jirnay aadan ka aqoonin. Hadda Xaaji war ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdicasiis oo haddaad hortayda ka dhaqaajin weydo, wixii ka dhici lahaa baa ka
Waa tahay, bal isdejiyo adigu. Bal ina keen, bal ina keen, bal ina wadi.
de waxaas waa
Naga daa, naga daa, war haadha.
Dhegeyso.
Haye, haye.
Am I mad?
Haye.
I don't like this hotel. Please, my best friend.
Waa tahay.
Let's go. We want to Another go.
Warfa, Warfa. Waraadha, waxa ka naga aamusiya muxuu leeyahay? War waxa muxuu leeyahay? War naga aamus.
It's my music and it's my country.
Hada naga aamus.
I have a card, crazy.
Nawadi, nawadi, xaaj Warfa, war Warfa, war nawadi, nawadi.
Anu nin weyn baan ahay oo waan ka yar xishoonayaa. Noocaas oo kale matoo baan dabada u qaban jiray.
War naga keen, naga keen, soo bax, naga wad.
Ma lafac baan ahay anigu.
War hada, waluusan kuula hadli karin, waluusan waxba kugu samayn karin. Waxa kan naga wadi, naga wadi. Ina mari.
Maxaa samayn, adeer? Waan ka xishoonayaa.
Nabadi, nabadi.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Dadkan
Mideeda kale waxaaba iga daran, adeer, wuuba isla quman yahay.
Haye.
Hadda qof buuba isu qaba, waa isla quman yahay. Inta dhalada soo xirtay oo ma garanaysaa sidii kuwii raabka tumi jiray oo surwaal saasa soo gashaday.
War naga Haye.
Ilaa lillahi wa ilaa ilayhi raajicuun.
Nawadi, nawadi, Warfa, nawadi.
Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Naga daa, naga daa, naga daa.
Maya, Sheekh Cabdicasiis.
Haye.
Adiga nin islaamahaa tahay.
Haye.
Nin Ilaahay yaqaan baa tahay.
Aha.
Sheekh baa tahay.
Haye.
Ma raalli baad ka tahay nin silis wata oo bal Ilaahay baa kugu dhashay, dhag baa u duleeshay, dhag baa u jira.
War
War wuxuu ma hadda nin baa mise waa naag? War wuxuu muxuu yahay hadda? Ma nin baa mise waa Wax dhag u duleesho oo silis xiran baad hoteelka soo dejinaysaa.
wuxuu yahay?
Ma inaan hoteelka Ma inaanu kafeteeriyadaasaan shaaha ka cabnaa?
War maya, war maya, war raali noqo. Waraan u kaadi, fursad iisi inaan hadlo. War yaa war meeye, meeye inankii meeye?
Hadashaa
War yaa magacaa heedhe?
Chance nasiya aan wada hadalno.
Magacaaga ii sheeg.
Ya Shaafici la yiraahdaa aniga.
War Shaafici, waxa kanaad wadato, aad dabada ku wadato, wuxuu yahay aan Nooga saar hotelka hadda, ha naga baxo, nooga saar hotelka.
Yeah, it's my friend.
Wuxuu yahay ma naqaana anagu iyo wuxuu yahay Nooga saar waxa.
Okay, my friend, my friend. We will moving from the hotel.
Waa tahay akhyaartana dhegaysanaysa ee guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 12aad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idinla socodsiinayeyna anigoo Ibraahim Muuse Dahraan Wadani ah, dhinaca farsamadana waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta barnaamijka Sheeko Gaaban oo idinla meel kastoo aad joogtaan la socda qaybta 13aad ee qaybtan xigta.
Weeyaan gabar kastoo shidan, soo dhawaaw, nin iyo taagtiisa weeyaan. Caawana waa bashaleyna, caawa waa baashaleyna, beriyo dhan waa jiifayna, laakiin iska ilaaw sheekadan, iska ilaaw. Caawa waa party, inanta qabte, caawa hala boodboodo, caawoo dhan hala daandaanso.
After party, after party weeyaan, nin iyo naagtiisa weeyaan, isku tiiri, isku tiiri weeyaan, boga laabtow saar weeyaan, hab isii baby, ma isii Hennessy kusiin, haddaad doonaysid sariirtaanku geyn.
Hayga qaloonin, khalad hayga fahmin, sexy señorita, sexy lady.
Ada ii qalmee, qalanjaad tahee, quruxley qurxoon, gabdhahoo idil ada ugu sito, ugu socod qurxoon, waxaan kaa xusho.
Sandra, Sara, Samsam, Samira, Natasha, Aisha, Lakisha, Muna, Najma, Naima, Layla, Maria, Carolina. After party, after party weeyaan, gabar kastoo shidan, soo dhawaaw, nin iyo taagtiisa weeyaan. Caawana waa bashaleyna, caawa waa baashaleyna, beriyo dhan waa jiifaynaa, laakiin iska ilaaw sheekadan, iska ilaaw. Caawa waa party, inanta qabte, caawa hala boodboodo, caawoo dhan hala daandaanso.
Yeah, asxaabtayda iyo asxaabteena Ghetto Stars, intii kasii qayb qaadatay albumkan, Martin, Ishi, Rigo, Malik, King, Aziz, Ilyas, Wershe, Fawzi, Kazi, Gaddafi, Kennedy, and all my niggas in Stockholm. Respect, we out.